Waxaa jirta hees ku jirta YouTube-ka. Heestaasi inta badan dadka YouTube-ka heesaha marka fanaaniintu qaadaan waqti kaloo dambe bay soo saaraan, ay kusoo beegaan hadba xaaladaha jira markay arkaan iyagoo ee ka faa'iidaysanaya. Hees baa jirta aad qaado, dadkuna dee kolley xanta way kusoo gaadho. Waxaa la dhahaa hadday qaaday, anu inaad single tahay waan ogahay, laakiin dadku waxay dhahdaan egaskeedii bay soo celisay, hadda u qaaday. Heestu waxa weeye kuwii kala go'een
Hagaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markala geygii qabsaday, godkaadani ii qodaysana sutaad gudihiisa joogtay.
Ha gaabisabaad lahayde, sowkaa xilligii godladay, gadaalu dhigbaad lahayde, mar kale hee geygii qabsaday. Oon odhan jiray heestaasi sidaad qofka u buunbuuninaysa, u qof cajiiba u yahaye unbaad nacaysaayo qof yaroo iska dagas dagasa.
War.
Dadkunbuu kaa dhex gelaya.
Sax weeyaan.
Haye, waqtigaad qaadaysay sidaa miyaad aaminsanayd heestaas? Adogole ka maaglo
Haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan ku godabaray, gartayo tusaala
Lalalan. Heesta ma qaaday hadda, heesna ragad la yidhahdaan dee qaaday hadda ka hor. Dee kulba qofkaan la joogaan ragadiya, ma fahanti? Marka waxba kama qoomeeya anigu, wixii tegay way tageen, dee waa macsalaam.
Sharciga dumar laanu yaal kolkaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhami shireen, biladna way igu sharfeen. Dumarka shuqulkooda iyo shaxdii ragga way fahmeen, calana way shaaciyeen shaalkii gobanimada sida.
Kalgacaylkan baase dhaqso iigu kaadiya makoorahaysa, isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kaasdaarane.
Aniga nin rageed hantiyey, qalbigu wuu raystay eego jacayl rasmiyaan hantiyey, iyo weliba heestii kale cajiibka ahayd oo odhan jirtay ogow caawo dabadeed carro edeg dadkaa nool ayaad iila caynto waxaa tahay qof caadiya.
Ogow caawa, caawa dabadeed cara edeg dadka nool ayaad iila caynto, waxa tahay qof caadiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada istuudiyaha Astaan TV iyo habeen kale oo markaasi qurux badan oo aynu ku kulannay barnaamijkii markaa muusiga iyo heesaha. Caawa haddaba yaan idiin hayaa martida barnaamijku waa Princess Istaahil. Istaahil, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Qurux badanay, sanada badan ka hor baa isugu keen dambeysay.
Aad iyo aad.
Adduun badan baa isbedelay.
Waran.
Bal warka isiyo, maxay noo kala dambeeyey dhankaaga?
Wallaahi wax badan baa inoo kala dambeeyey.
Haye.
Koley khayrun baan ogahay anugu inuu inoo kala dambeeyey.
Waan gartaa.
Waa kaa.
Sidii baana dee maasha Allah fankaagu iskugu duba dhacsan yahay. Heesihii jacaylka sidii baad u wadaa, sidii baad u heesaysaa, karbaashku wuu hoos socdaa. Heesahaaga waxaan ka xasuustaa heesihii markaasi dee aad soo saartay, aniga nin rageed hantiyey, qalbigu wuu raystay eego jacayl rasmiyaan hantiyey, iyo weliba heestii kale cajiibka ahayd oo odhan jirtay ogow caawo dabadeed carro edeg dadkaa nool ayaad iila caynto waxaa tahay qof caadiya. Oon odhan jiray heestaasi sidaad qofka u buunbuuninaysa, u qof cajiiba u yahaye unbaad nacaysaayo qof yaroo iska dagas dagasa.
War.
Dadkunbuu kaa dhex gelaya.
Sax weeyaan.
Haye, waqtigaad qaadaysay sidaa miyaad aaminsanayd heestaas?
Waaba sababtaan u qaaday.
Haye.
Haa.
Haha.
Marka anu waxaan aaminsanahay dee qofku intuu ku wanaagsan yahay buu kula fiican yahay. Mar haddii wanaagu meesha ka baxana dee uu dagas dagasaasuu noqonaya.
Maxaa ka dambeeyey heesahaasi?
Wallaahi heesaha heeso badan baa ka dambeeyey, Nimcooy. Dee muddo maynaan is arkin.
Haye.
Heeso badan baa ka dambeeyey oo aan caawa dee barnaamijka aan ka qaadi doono.
Waan kartaa.
Waa kaa.
Waa hagaag. Bal dadkayna daawanaya intaynan caawo war kale oo badan u gelin, heesta ugu horeysa aad Barnaamijka noogu furaysaa waxaa ereyadeedu ay leedahay: ha gaabisabaad lahayde, sowkaa xilligii godladay, gadaalu dhigbaad lahayde, mar kale hee qabsaday.
Geygii
Yaa salaam, godkaadani ii qodaysay joogto.
Sowtaad gudihiisa
Heestaasi ereyada yaa iskale?
Ereyadii laxanka heestaana isku dayay.
Adigaa sameeyey? Haye.
Dee aniga heestii ugu horreysay, Nimca, maaha, laakiin berigii hore markaan wax sameeyo, yacni iskuma qori jirin. Isma aaminsanayn miyaa, ma ogi. Adigu waa dhexdii ahayd unbaan aan bilaabay inaan micnihii aan hees ani aan isku qoro si caadiya. Laakiin heestii ugu horreysay 2015kii heesaygaan calmaday. Anaa sameeyey. Heese la ii sameeyey way jiraan dabcan, oo waxaa kamid ah waxaa tahay qof caadiya iyo maxaa la dhahaa, heese badan oo la ii sameeyey way jiraan. Haylo guursan iyo dad baa iskale. Laakiin heesaha inta ugu badan aan sameeyey, heestaad hadda sheegay sida ugu dambeyso iyo tii ugu horreysay.
Haa, tan laakiin hees aada u cajiibo oo anigu dee markaan dhegeysta aniga qudhayda aan jeclaadayba bay heestan tahay. Markaynu dhegaysano waynu isugu soo noqonaynaa heestaas. Codkuna waa adiga. Daawasho wacan.
Gaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markalegaygii qabsaday, godkaadani ii qodaysana sutaad gudihiisa joogtay. Hagaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markalegaygii qabsaday, godkaadani ii qodaysana sutaad gudihiisa joogtay. Gemkii caashiqa dhexdeena gunima sawdiga u dheelay, kaan shalay kula abuuray midhaha nacabkii uu gooyey, adaa gafka iga shaqaysto, adaa galabsaday xumaanta. Gedkii caashiqa dhexdeena gunima sawdiga u dheelay, kaan shalay kula abuuray midhaha nacabkii uu gooyey, adaa gafka iga shaqaysto, adaa galabsaday xumaantan. Sirtuna way kula gadoonto, allaada gafka iga shaqaystay, ciyaar waa gelin dambeete, huna bagay guushunay raacday, kuguna sii geydhan maaye, gobaankaa dhihi walaalo. Sirtuna way kula gadoonto, allaada galabsaday xumaantan, ciyaar waa gelin dambeete, huna bagay guushunay raacday, kuguna sii geydhan maayo, gobtay tahay caadadeeda. Kunuunac badbaad lahayde, ilaabaa ii gurmaday, soo goohdaad lahayde, gayaankaygan calmaday, raggana kaan gaaru doortay ayaan guur kula rafiiqay. Kunuunac badbaad lahayde, ilaabaa ii gurmaday, soo goohdaad lahayde, gayaankaygan calmaday, raggana kaan gaaru doortay ayaan guur kula rafiiqay. Daraartay kula gadoontay, sultaan garabkaaga joogay, iyo jiilaal mitoona sultaanka gaabsan waayey, si aad qayrka u gaadhana sultaan gami waaye jiifka. Daraartay kula gadoontay, sultaan garabkaaga joogay, Waayey si aad qayrka u gaadhana sultaan gami waaye jiifka. Sirtuna way kula gadoonto allaada galabsaday xumaantan, ciyaar waa gelin dambeete alla bagay guushunay raacday, kuguna sii geydhan maayo gobtay tahay caadadeeda. Sirtuna way kula gadoonto allaada galabsaday xumaantan, ciyaar waa gelin dambeete huna bagay guushunay raacday, kuguna sii geydhan maayo gobtay tahay caadadeeda.
Waa tahay heestaasi koowaad ee barnaamijkana intaas aynu kaga tagno codkii Princess Istaahil iyo weliba muusiga oo uu si cajiiba ugu farayaraystay Shabcaan Isko. Horeynu uga sii soconaynaa. Heese badan baad qaadaa sidaan horeba u sheegay. Weligaa heesaad hore u qaaday oo aad ka qoomamaysay maku soo martoo tidhi inaad qaadda ma ahayn?
Dumarka maaragtay fanaaniinta hadday qoys yeeshaan oo ay marka ay qoyska ku jiraan ay hees u qaadaan dee lamaanahooda ay dee calaf dhamaadoo la kala tago, way ka qoomeeyaan. Laakiin anu waan bedeshaa. Heesta ma qaaday hadda, heesna rageed la yidhahdaan dee qaaday hadda ka hor, dee kolba qofkaan la joogaan ragadiya, ma fahanti? Marka waxba kama qoomeeya anigu. Wixii tegay way tegeen, dee waa macsalaam.
Kusoo waxaad tidhaahdaa hore uga soco. Nolosha dhan baa saasa.
Waa saas.
Weligaa waxaad hore usoo martay lagama qoomamay.
Haa, may dee qoomamada maxaa
Waqtiga tegay, waxaad martay, nololahaad qaadatay, waxa soo socda mooyaane weligaa dib lama eego.
Mooyaane, Waa run.
Horaa looga sii socdaa. Muusiga caawa heese cusuboo cajiiba baad haysaa. Dib baynu kuwaasi uga tegaynaa. Muusiga intaynu ka nasanno codkaagii macaanaa ee Princess Istaahil lagu yaqaanay ayaan tabayaa. Heesaha muusiga ee fanaaniinta kaa horreeya qaaday, bal fanaanaad jeceshahayoo aad codkiisa nagu yaraa nasiso, teed soo qaban lahayd fanaanadee?
Waxaan soo qaban lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, boqoradii codka, Khadra Daahir Cige.
Khadra heesaheeda marka Khadra Daahir laygu idhaahdo, dee doorashadaba way kugu adkaanaysaa.
Waa run.
Heese badanoo hoga tusaaleyna, kuwa badanoo jacayla.
Badweyn.
Dee boqorada runtee jacaylka ahayd.
Waa run, waa run.
Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Aamiin yaa rabbil
Ha u naxariiste.
Aamiin.
Khadra haddaba waxay noo soo qabanaya Adogole ka maaglo.
Haweenkaba ka gaabsaday sawtaan ku godabaray gartayo tusaalaha
Lalalalan
adigoo gorfayn karin sawtan geesi kaa dhigay gooy halaq miyaa tahay?
Hee.
Hadba marada igala godadlayntu waa maxay?
Wadiga gardarantee waan kaa gadoomaye ha gooxin. Waan kugu galaynine ha gooxin, waan guurayaaye geesmar.
Dhinacayga dhaaf.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay Khadra ha u
Boqoradii codka aad baan u jeclaa.
Dumarka heese ee fanaaniinta, jacaylku idinkama dhammaado miya?
Dee dumarka hoose keliya lama odhan karo. Dee jacaylku muxuu dhamaanaya hadduu jacaylku dhamaado?
Fanaaniinta oo dhan.
Maxaas?
Waxaad soranaysaa mawjad markaad naga saartaan eenu nidhaa haddaanu nasanayba, haddana waxaad qayb kalaad nagu soo kicisaa heesaha jacaylkaa. Dhanka ragga iyagana yaad soo qaban lahayd?
Dhanka ragga waxaan soo qaban lahaa boqorkii codka isagana, Ilaahay ha u naxariisto. Dee dadkii fanka lahaaba way wada tegeen.
Haye, Ilaahay ha
Annagana Ilaahay dee ha nooga daba naxariisto, Ilaahay kuwii ka toobadkeena ha naga dhigo.
Aamin yaa rabbi. Haye.
Waxaan soo qaban lahaa Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule heestee?
Kalgacaylkan baase dhaqsa igu kaadiya koorahaysa isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kasdaarane ii kaadin weydo.
Adiguna kaasdarani ii kaadin weydo, gooshada aan ku qabo lalalan ayay ka dee ma gaadhaye. Macnaha heesahan jecelay kamid tahay, mar walba iska dhegeystoon oo keligeeya.
Haye, tarabuunka hadduu isku raaca ka warrano in hees kale haddana aad noogu celiso codkaaga, muusiga waxaabuu kaga sii cajiibsan yahay markaad bilaa muusiga ku qaadayso.
Dee reexa marka waxay odhan jireen waa hebel waa laga waalay.
Daawanaysaa.
Hay.
Markaad hees kale haddaad soo qabato.
Walaahi waxaan soo qaban lahaa Maxamed Mooge. Heestiisii ahayd yaa i xasuusiyadii waa kaaye.
Haye, tee ahayd Maxamed Mooge? In yar haddaad ka xasuusato.
Nabsiga hesha alla kula haleelo.
Haye.
Aysan kula horjoogay. Waan kala iloobay, laakiin Maxamed Mooge heesiisa aad baan u jeclay dhammaantood.
Waan gartay. Waa tahay, horeynu uga sii soconaynaa. Heesaha muusigeenu mar dhow dadka u saari doona oo aad markaasi inoo soo qaban doontaa. Waxaa jirta hees ku jirta YouTube-ka. Heestaasi inta badan dadka YouTube-ka heesaha marka fanaaniintu qaadaan waqti kaloo dambe bay soo saaraan, ay kusoo beegaan hadba xaaladaha jira markay arkaan iyagoo ee ka faa'iidaysanaya. Hees baa jirta aad qaado, dadkuna dee kolley xanta way kusoo gaadho, waxaa la dhahaa hadday qaaday, anu inaad single tahay waan ogahay, laakiin dadku waxay dhahdaan egaskeedii bay soo celisay hadda u qaaday. Heestu waxa weeye kuwii kala go'een rabay in xidhiidh ku soo gaabto.
Horta heestaasaan kaaga waramaya.
Haye.
Nimco. Heestaas 2023-kii baan sameeyey.
Heestaas waa Haye.
Yacni Hadda ma ahayn.
Haddaba ma ah. Haye.
Waxaan isku dayay dee inaan micnihii dadka maaragtay lamaanayaasha isku dhacaa.
Waan gartay.
Haddana isu soo celiyay, yacni qof inaan de ka sameeyo hees.
Dee marxalad baad ka turjumaysay.
Marxalad Haa, maadaama de qofku fanaan maadaamuu yahay, waxaan ay de tahay wixii dee aan professionka inagii uu yahay, waxaan isku daynaa dee waxyaalahan annagabana quseynin inaan ka hadalo. Heestaas marka 2023-kii bay ahayd. Adoo shalay dhib ii geystay oo cadaawo garab siiyey, haddaad garatay qaladkaaga, gacmo furan kusoo laabo.
Yaa sameeyey heestaasi?
Anaa sameeyey.
Adiga sameeyey? Haye.
Kuwii kala go-eeniyi rabay in xidhiirku soo gaabto, ha gubtaan markoodii iyo guusha igula raaxayso.
Waan gartay.
Marka heestan hadda maaha, way ka horreysay waxaan oo dhan baa leeyahay, anigoo dee waa hore ahayd Hadda Ha, may Waxba kama jiraan, mar hore weeyaan.
Ha hadday laakiin dadka qudhiisu hadda haddaa la moodaya. Ee waan gartay. Dhankii muusigan tegeyna.
Haye.
Waan sheego caawa heesuhu ma kala dhacaan midba mid. Dumarland yacnihii fanaaniinta waxaa tahay cajiibka ahee dee ay aadna u taageersan yihiin marka xaqiiq laga hadlo, hadday noqoto heesaha aad qaado oo dooqdigaagle marka la rabay in wax lagu karbaasho, hayla guursan gabadh kale, heeso badanoo noocaasa baa jira. Caawa si gaara baad intii dowladda Dumarland jirtay weli looma soo heesin oo magacooga laguma heesin. Caawa si gaara baad u cumaamaday, dee calankoodii baad kor ka dhigtayoo hees baad u qaaday Haye.
Maya, hadda kahorna waan u heesay Dumarland. Hadda kahorna waan u heesoo dee heesahan ragga lagu karbaashay oo dhan.
Waan gartay.
Dee iyagaan rabaa inay, maxaa la dhahaye, dee ay anigana ay cirka igeyaan, ma garatay?
Waan gartay.
Oo macala madaxweynenimada aniga ii dhiibaan, ma fahantay? Marka hadda kahorna waan usoo heesi jiray Dumarland, tii kuwii hore way daba socotaa. Mar walba dumarkaa la Heesta Dumarland waxaa sameeyey Abwaaniyad Same, waxaa la xameeyey Qamar Suugaani, waxaana tumay Shibcaanisko.
Yaa sameeyey hadda heestan Dumarland?
Waka.
Dee adiguna codkaagii baad ula tagtay, mikrofoonkaad qabanaysaa, meel kasta Dumarland joogaan waanu salaamaynaa. Heestani waa heestiinni idinkaas.
Sharciga dumar laanu yaal kolkaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhami shirey, biladna way igu sharfeen. Sharciga dumar laanu yaal kolkaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhami shirey, biladna way igu sharfeen. Dumarka shuqulkooda iyo shaxdii ragga way fahmeen, calana way shaaciyeen shaalkii gobanimada sida. Dumarku shuqulkooda iyo shaxdii ragga way fahmeen, calana way shaaciyeen shaalkii gobanimada sida. Shantii Soomaaliyeedna magaalkay ishideen, weliba.
Shaqsiyada qadhaadh shirqoolkooday arkeen, naftana shalmad raaca iyo shabeel naagood magayo. Shantii Soomaaliyeed magaalkii ii shideen, weliba shaqsiyada qadhaadh shirqoolkooday arkeen, naftana shalmad raaca iyo shabeel naagood magayo. Shirkuu dumar laan qabsaday inay been nagu shubaan, sharadka nimankii ku galay shishay uga wada gubteen. Shirkuu dumar laan qabsaday inay been nagu shubaan, sharadka nimankii ku galay shishay uga wada gubteen. Haweenkana shabakadan shuuraakada kula ahaa, markaan iska soo sharaxay shoog baa dadka qaar ku dhacay. Haweenkana shabakadan shuuraakada kula ahaa, kolkaan iska soo sharaxay shoog baa dadka qaar ku dhacay. Shantii Soomaaliyeedna magaalkay ii shideen, weliba shaqsiyada qadhaadh shirqoolkooday arkeen, naftana shalmad raaca iyo shabeel naagood magayo. Shantii Soomaaliyeedna magaalkay ii shideen, weliba shaqsiyada qadhaadh shirqoolkooday arkeen, naftana shalmad raaca iyo shabeel naagood magayo.
Yaa salaam, alla ilahay, waa kaasi calankii waxaan ku uri dumarland sidaa u babanay. Aynu heestaasi ka soo noqono. Heese badan oo kala duwan baad qaadaa. Hadda waqtigan haddaad hees samayn lahayd, waa adiga dee aanu iminka ogaanayba inaad si cajiiba erayada u samayso. Waqti xaadirkan haddaad wax ka heesi lahayd, maxaad ka heesi lahayd?
Aniga kolley horta dee buufinta wiilasha unbaa maalmahan oo dhan aan ku socday, ma fahantay? Haddii aan hadda wax ka hees la dhehi lahaana waan ugu sii dari lahaa un walaal.
Buufinta.
Haa, wax kale.
Miyaanad baabka naxariista intaad u eegta aanad hees macaano waxaan ku odhay ammaano aanad usoo qaadaynin ragga?
Walaahi horta ragga heeso badanoo ku ammaanaa jira, heeso badanoo jacayla jiro oon anigu jeclahay, heesaan anigu qaado, adigu jecesha weligaa ma aragta? Jacaylkii loo lalabay markuu libintii hantiyey ayuu laqdabadii ka baxay. Heeso badan oo jacayl aniga leeyahay, laakiin iyagu waxay yaqaanaan laba heesoo karbaash. Maadaamay labadaa igu qiimeeyeen, anna waan ugu dari lahay mid kale.
Marka waxaad leedahay doq digaagloo bikh.
Haa.
Waaweynkaa soo socda.
Waaweynkaas waa la Abwaano waaweyn baa.
Waa hagaag. Heestan hadda soo Heestan hadda soo qabanayo waa heesaha hadda aad markaasi barnaamijka ku qaadayso. Taageero Allah isiine, waxbaan kaa tabanayaa, soo ma ahayn?
Haa.
Haddaan kula taag yaraaday.
Tagoo ina kala kaxeen.
Tagoo imikaba dhaqaaq, ha soo noqonin, go-aaga iyo bustahaagana qaado.
Qaado.
Haye.
Heestaa waxaa iska lahayd horta gabadh walaasheeya, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, Ifraax Qalbi. Waanu ducaynaynaa dhammaanteenba. Aniguna heestaa waan dee waan iska yara jeclaaday, ma fahantay?
Waan gartaa.
Saas darteed baan qaadayaa. Marka.
Waa hagaag. Heestiyo marka aad adigu dib u qaadayso, shabcaaniskana kuu tumayo, soo dhawaada.
Haddii talo ina dhextiilay toliyo gacal baan ahayne, markii uu Rabbi ku tawaabay waqtiga sani ku tisqaaday. Haddii talo ina Waabay waqtiga sani ku tisqaaday. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Taageero alla isiiye, waxbaan ka tabanayaa haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaa. Haddaan kula taageeraaday, tagoo ina kala kaxee. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Taageero alla isiiye, waxbaan ka tabanayaa haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaaq. Haddaan kula taageeraaday, tagoo ina kala kaxee. Anoo taag dheeru fuulay, anoo taashla ii hagoogay, anoo tacabkeeda raaxo tilmaansaday meel barwaaqo. Anoo taag dheeru fuulay, anoo taashla ii hagoogay, anoo tacabkeeda raaxo tilmaansaday meel barwaaqo. Adoo tabargaabshay xooga, habeentu kubaya goor xun, goor xun, habeentu kubaya goor xun. Adoo tabargaabshay xooga, habeentu kubaya goor xun, goor xun, habeentu kubaya goor xun. Taageero allaa i siiye, waxbaan ka tabanayaa haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaaq. Haddaan kula taageeraaday, tagoo ina kala kaxee. Tankaagu hadduu yaraaday, tudhaalana aad ilowday, ilowday, tudhaalana aad ilowday. Taageero alla i siiye, waxbaan ka tabanayaa haddaan kula taageeraaday, tagoo imikaba dhaqaaq. Haddaan kula taageeraaday, tagoo ina kala kaxee.
Intaasaynu kaga imanaynaa. Heesta marka la dhegaysanayo dareen gaara iyo dhadhan gaara bay samaynaysaa, sida gabadh ka hadlaysa inay ninkeedii lasoo tacabtay, deetana markii u dambeysay iyadoo rabta inay maaragtay meel raaxo ah, haddana uu dee waa taa ugu dambeyn tiri tago orodoo dhaqaaq.
Wallahi heesta way iga horreysaa.
Hay, adigoo kaa horreysay, laakiin waa dee waad jeclaatay, dib baad u dooratay. Ta ugu dambaysa haddaba heesaadu macaan oo jacayla baynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaynaan heesta soo qaban, maxaad raacinaysaa intaas? Taageerayaashaadi maxaad oranaysaa?
Taageerayaasheeda
Dadka ku daawanaya maxaad oranaysaa? Dadkii dee fankaaga jecel ee ilaa kula soo bilaabay dee ilaa hadda.
Jeclaa soo maaha. Kula soo bilaabay soo maaha.
Haye.
Horta Nimca, marka tiraahdo dadkii kula soo bilaabay, markaas meel baa godo, waxaan israaday soodigan tegeyba.
Maya, dee waad dee yaraan baa adoo yar baad heesaysay oo iminkana sidii ugu yar markaa waa Haye.
dee maya. Waa dhimo lahaa. Taageerayaasheeda horta aad baan u salaamayaa. Guud ahaan dee astaana waan salaamayaa. Dee aan waxaa moodi jiray waagii hore nin sida la dhihi jiray. Laakiin caadi waan salaamayaa dhammaantoodaba. Waxaan leeyahay dee ha iga caajisina, wax cusub baan soo wadaa. Istaahishii 2015 ayaa idiin soo laabanaysa.
Waa kaas dee haddaba soo laabatay.
Soo laabtay dee.
Sii waxaad tiraahdaa masraxyada soo buuxiye. Haye.
Waka.
Waa kaas caawa, yacni aad baan ugu farxay. Waa Istaahish waxay hortaagan 2015-kii. Marka dadkaaga waxaa leedahay dib masraxyadii usoo camira.
Masraxyadii
Waa tahay, heesta ugu dambeysa waxaad leedahay Qalbi kaa dalbaday hiilo, sow dareen ma siinaysid? Inta aad degani beerto, sow daacad noqon maysid? Si kastoon hortaa daciifay, soo maa?
Si kastoon hortaa u daciifay.
Si kastoon hortaa u daciifay.
Guulaha dambe.
Guulaha dambe, xabiibi, sow door ka noqon maysid? Wixii horeba quba haye taasi markaa.
Heesta ereyada iyo laxanka baanaa sameeyay, waa iska dardaaran.
Haye.
Muusigana waxaa tumay Shabcaan Isko.
Waan gartaa. Adiguna dee codkaagii.
Aad baa ugu mahadcelinaya. Haye.
Heestaasi ugu dambaysa ayaanu idinkaga tegaynaa tan iyo sarag dambe, haddii Alla awoodda le ogolaado. Princess Istaahil iyo anigoo idinle nabadee.
Qalbiga dalbada hiilo, sow dareen ma siinaysid? Intaa degani berto, sow daacad, sow daacad noqon maysid. Qalbiga dalbada hiilo, sow dareen ma siinaysid? Intaa degani berto, sow daacad, sow daacad noqon maysid. Si kastoon hortaa u daciifay, guulaha dambe xabiibi, sow doorka noqon maysid, sow daacad, sow daacad noqon maysid. Si kastoon hortaa u daciifay, guulaha dambe xabiibi, sow doorka noqon maysid, sow daacad, sow daacad noqon maysid. Dalkeenoo barwaaqaysan, intaan Hargeysa dawaafno, ku dalxiisna daalaca weysyo, guud ahaan nimcada wada duubno, sow doolo qalbi doola tegi mayno. Dalkeenoo barwaaqaysan, intaan Hargeysa dawaafno, ku dalxiisna daalaca weysyo, guud ahaan nimcada wada duubno, sow doolo qalbi doola tegi mayno. Dayaxiigada taymaanka caabud waaqada dagahuno, ada degelka fiqeedoo dhan qoraxay qoraxayadaa ku dekeeya. Dayaxiigada taymaanka caabud waaqada dagahuno, ada degelka fiqeedoo dhan qoraxay qoraxayadaa ku dekeeya. Anigoo jacayl labadaayay, soo doorkan mankaygo kuma degin nag joogaaga, sow daacad qalbi daacad noqon maysid. Anigoo jacayl labadaayay, sow doorkan mankaygo kuma degin nag joogaaga, sow daacad qalbi daacad noqon maysid. Dalkeenoo barwaaqaysan, intaan Hargeysa dawaafno, ku dalxiisna daalaca weysyo, guud ahaan nimcada wada duubno, sow doolo qalbi doola tegi Barwaaqaysan intaan Hargeysa dawaafno, ku dalxiisna daala cawaysyo, guud ahaan nimcada wada duubno, sow Doolo qalbi doola tegi mayno.